Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya nadeer. Annagaa kula soo xidhiidhnay inaan raygeyga ka dhibano dee criminalkaas dadka loo waaweyneynayo. Ninkani wuxuu ahaa nin sarkaal malaha ciidamada markii hore ahaa, markii dambena waa dadkii buursiga Gacan Libaax galay, waa dadkii dadka laayey, waa dadkii dadka hortooda intay ku toogtay madaxa kaga istaagay. Marka in maanta laysku weyneeyo oo dadka criminalka laysku weyneeyo, dee cidi diidi maysa Hargeysa dadka isku toogtay inaanu isla soo sawirna annaguna. Ninka maxaa la dhahaa, Siciid Culey, waa xildhibaan golo deegaan, xasaanad buu sitaa, dad baa soo doortay, meeshay keeneen. Cabdiraxmaan sharaf u noqon mayso oo sharaf u noqon mayso kursi uu dhiig ku koray, uu kala qaybin ku koray, uu qabyaalad ku koray, inuu aniga igu maamulo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay dhacayn. Ninka halkaa la soo fadhiistay shaydaan baa la rogay oo dadka maxaanku dhadaayey shaydaan baa la riday. Dee annagana madaxweynaha maanta la doortay shaydaan buu agteeda ka noqonaya, qiimo yeelan maayo, xasaanad yeelan maayo. Haddii madaxda laysku ixtiraami waayo, madaxda dadka kalena la ixtiraami maayo. Bal ninka halkaa la soo istaagay, nin ummad Ilaahay iyo qaran dhan dabada ka toogto, dabada ka galay, ee halkaa haddana kaga baanaya xoog, ee haddana ka baanaya caasimadda laga wadaa. Caasimadda ninka ka wadaa waa maayirka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Moogoweyn. Cabdikariin Axmed Moogoweyn waa nin ciidagalo Abakar Muuse ah. Shalay Abakar Muuse mahana daciif buu ahaa, codda warsanaya. Abakar Muuse kilibyada ha soo daawadaan. Abakar Muuse intay gacanta iska qabteen bay rag kalaan wadanaan dooranana, isaga afkiisa ka lahaa. Isaga intuu Koodbuur yimi Maxamuud, intuu Koodbuur yimi, 26-ka Juun yimi, uu Gacan Libaax yimi, uu Gacma Dheere yimi lahaa, igu doortay qabyaalad laan, aniga qabyaalad baan ka soo cararo, waa la idiideen lay doortaana wax idii qabanaya. Isaga codkaygii ku yimi. Haddii lala xisaabtamay, taa macnaheedu maaha inan buu qabaa. Haddii inan laga xishoonayo la qabay, inan qiimo leedahay oo inan karaamo leedahay, idinkaa karaamada hore uga qaaday. Inantuu maayirka Mooga qabaa miyay ka qaalisantay islaantii Cadar ee 100 jirka haydee caruurteedii kuway dhaleen caydeeda dhegeysanayeen, iyagu caayeen, iyagu caayeen, iyagay ka timid oo caayayeen? Annagu inanteeda caayimana, ninka qabun baan la xisaabtamanaay, isagu halkaa badada iskeenaye, miyay ka qaalisantahay? Inanta Cabdikariin qabaa miyay ka qaalisan tahay inantu Maxamed Cali Bile qaba? Miyay ka qaalisantahay? Ina baadna may ka qaalisantahay? Waa kuwii habeenii maalin Maxamed Cali Bile caaye, nooc walba u caayayo seedigoodii oo inan Isxaaq oo qaasine, may ka qaalisantahay? Isla Cabdikariin miyay eedadiisa isla Cadar waa Abakar Muuse tuu qabaa may ka qaalisantay? Maxaa hablaha iyagana qaalid kaga dhigay, kuwiinana bahdilay, meel walba uga caydaan? Hablaha inamadiinu dhaleen, inamada hablihiinu dhaleen eed habeen iyo maalin caayaysaan, miyaana iyagu ixtiraam mudnayn? Miyaana ixtiraam iyo sharaf idinku lahayn? Maxaa markaa hablaha markaa lala xisaabtamayo dad badada iskeenay, maxaa ugu dhegan seedigii, seedigii, seedigii? Dee seedi laysma haye, waxaa laysayaa maayir magaalada Hargeysa. Isagaana markhaati isku ah, isagaa isku markhaati furay, isagaa yidhi: war haddaan wax idii qaban waan idii casilaya, war haddaan siyaasadaga xilka waan ka degaya, war haddaan idii kala hiliya sida. Iminkana buuggiunbaa horyaalla. Buuggaas uu qoray isagu looyar uma baahna, maxkamad uma baahna, isagunbaa laysu shiday, maxkamadii looyar u baahan. Marka dadka social media ka caytamaya ee qabyaaladda adeegsanaya ee beelaha walaala ah, wax la yidhaha beelima jirtee, ninkaasunbaa laleeyahay la xisaabta bis, waa intaasun. Marka waxba yaan reer Burciyo, reer Hargeysa iyo reer maxay, waxaas meesha ma taallo. Waxa meesha yaalla waxa waye maayirka magaalada Hargeysa, dad bad cashuur ka qaadatay, cashuurtooda halkay martay farta ugu fiiq, waa intaasoo keliya waxa laysku haya. Haddii intaa lagu kala xishoon waayana, dee isagaa yidhi hore maayir xaafadooda kaga dhawaaqee, dee maayirka cusub ay doortaan waxba yuu soo faragelin. Marka ha faragelin ku dhe, faragelintu ma fiicna. Aad baa nadeer kuu salaamad, mahadsan tahay.